سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه، بالتحدي لا سواه. حرر النفس ولا تحيا هباء، يا ربيعا أنت والعطر الرداء. حرر النفس ولا تحيا هباء، يا ربيعا أنت والعطر الرداء. خذ قرارا وانطلق لا تنتظر، ليس كل الناس أهل للعلاء. خذ قرارا وانطلق لا تنتظر، ليس كل الناس أهل للعلاء، ليس كل الناس أهل للعلاء. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. قال الفقير الشرف العمريطي ذو العجز والتقصير والتفريط. الحمد لله الذي قد أظهر علم الأصول للورى وأشهرا على لسان الشافعي وهونا، فهو الذي له ابتداء دونا. وتابعته الناس حتى صار كتبا صغار الحجم أو كبارا. وخير كتبه الصغار ما سمي بالورقات للإمام الحرمي. وقد سئلت مدة في نظمه مسهلا لحفظه وفهمه، فلم أجد مما سئلت بدا، وقد شرعت فيه مستمدا من ربنا التوفيق للصواب والنفع في الدارين بالكتاب. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الفقير. Waxaynu samaynaynaa cashirka markaynu bilaabayno, inagoon macnay, inagoon sharxin, ayaan macnaha oo isa saar ah oo qura ayaan sidaa u dul maraynaa, kadibna waynu sharxaynaa. Culimmada qaar waxay jeclaystaan laba jeer isa saarku inuu noqdo: marka u horraysee la bilaabayo la isa saaro, sharaxa oo dhexda gala, iyo marka laga sii baxayo haddana macnaha la isa saaro. Laba jeer oo isa saara, waayo waxaan xoogga siinaynaa maadaamay raggu rag iska bilowa yihiin in kitaabka isa saarkiisii iyo hadafka looga jeeda ayna kugu adkaanin marka koobaad. Qaala wuxuu yidhi alfaqiiru, ninkii baahnaa, asharafu ee Sharafudiin la odhan jiray, alcamriidiyu ee magaalada Camriido loo nisbeeyey, dulcajzi ee cajziga u saaxiibka ahaa, wa taqsiiri iyo taqsiirka oo gaabinta ah u saaxiibka ahaa, wa tafriidi tafriidka oo xadgudubka ah u saaxiibka ahaa, wuxuu yidhi: alxamdu mahadi lilaahi, Ilaahay ayay u sugnaatay, alladii Allaha qad adhara muujiyey cilmal usuuli, cilmiga usuulka muujiyey, lilwaraa makhluuqa u muujiyey, oo wa ashhara shuhreeye oo caan ka dhigay, calaa lisaani Shaaficiyi, Imaamu Shaafici carabkiisana caan kaga dhigay, oo wahawana fudaydiyey welibana. Fa huwa Imaamu Shaafici alladii waaka dawana diiwaangeliyey lahu isaga ibtidaa'an bilowgii. Wa taabacathu waxaa raacraacay imaamka annaasu dadkii ayaa raacay, xataa saara ilaayuu noqdo kutban kutub ilaayuu noqdo, kutubta oo siqaaralxajmi muuqaalkeegu uu yar yahay, ow kibaaran iyo wa kibaaran kuwa muuqaalkeegu uu waawen yahayba. Wa khayru kutbihi, kutubtiisa waxa ugu khayr badan kutubtiisii asiqaari yaryarayd, maa sumiyaka lagu magacaabay bilwaraqaati, waraqaad lagu magacaabay, oo lilimaami imaamkii u sugan Alxaramiyi, xaramaynka loo nisbeeyey. Waqad su'iltu, waa lay su'aalay, muddatan, muddo ayaa lay su'aalay, fii nadmihi, kitaabka nadmintiisa ayaa lay su'aalay, musahilan, anigoo fudaydinaya, lixifdihi, xagga xifdintiisa u fudaydinaya, wa fahmihi, iyo xagga fahankiisaba u fudaydinaya. Falam ajid, maanan helin, mimaa kii xaggiisa su'iltu lay weydiiyey, buddan, waxaan kaga maarmo. Waqad sharactu, waaban gudagalayba, fiihi, fii nadmihi, nadmigiisii ayaan gudagalay, mustamiddan, anigoo kaalmo iyo ziyaado ka dalbaya, min rabbinaa, rabbigeen, mustamiddan, anigoo ziyaado ka dalbaya, min rabbinaa, rabbigeen, atawfiiqa, inuu iwaafajiyo, lisawaabi, shayga sawaabka ee saxda ah, wanafca, iyo anfac, fi daarayni, labada daaroodba uu ku anfaco, bilkitaabi, kitaabka ardayga barta inuu ku anfaco labada daaroodba, aniga qorayna inuu igu anfaco kitaabka labada daaroodba. Waxaynu haddaba halkaa culima ku arkaynaa bismi illaahi araxmaan araxiim. Basmaladiibuu sheekhu kitaabka ka bilaabay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaah, Ilaahay magiciisa ayaanu ku bilaaban. Allaha Arraxmaani, naxariista naxariista waaweyn. Allaha Arraxiimi, naxariista naxariista joogtada ah. Raxiim waa naxariistu markay joogto tahay, naxariista joogtada ah raxiim la yidhaahdaa. Mu'miniinta ayay u gaar tahay. Markaa naxariista joogtada ah mu'minuun baa leh, waayo gaalka haddii hadda uu caafimaad haysto ama uu hadda adduunyo haysto, dee adduunyadan iyo caafimaadkan iyo nimcadan ku dhex jira waa adduunka uun, aakhare way ka tegeysaa. Kolkaa raxiim mu'miniinta ayuu Ilaahay raxiim u yahay subxaanahu wa tacaala. Aayaadka Qur'aanka Ilaahay qaar waaba ku caddeeyo, wuxuu yidhi: wa kaana bilmu'miniina raxiiman buu Ilaahay yidhi. Mu'miniinta ayuu raxiim u yahay, u naxariista oo naxariistiisu ay joogto u tahay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Sheekhu basmalada nadmi kama dhigin, wuxuu ka xishooday iyadoo qur'aana inuu gabay ka dhigo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qaala wuxuu yidhi alfaqiiru, kii faqiirka ahaa ee xoogga u baahnaa, asharafu ee Sharafudiin magiciisa la odhan jiray, alcamriidiyu ee magaalada Camriido loo nisbeeyey, dulcajzi ee cajziga u saaxiibka ahaa, wataqsiiri gaabintana u saaxiibka ahaa, watafriidi xadgudubkana u saaxiibka ahaa. Hadalkaa dambe ayuu yidhi. Beydka koobaad waa qaala alfaqiir asharafu alcamriidi. Haddaba beydkaa koobaad sheekhu wuu isku magacaabay. Magiciisa waxaa la odhan jiray Sharafudiin baa la odhan jiray, waa naanaystiisaa Sharafudiin ahayd. Sharafudiin magiciisana Sharafudiin markii naanaystiisii ay noqotay, Yaxya bnu Sheekh Bedridiin baa la odhan jiray. Yaxya bnu Sheekh Bedridiin. Sheekhu waa Sharafudiin, aabbihiina waa Badrudiin buu ahaa. Sharafudiin iyo Badrudiin baa isdhalay markaa. Haddaba nin runtii Masar caan ka ah oo cilmiga, hadday tahay fiqhi, hadday tahay usuul, hadday tahay luqo, waxyaabo badan nin caan ku ah ayuu ahaa sheekhu Sharafudiin. Ereygaa asharafu waa magiciisii ama naanaystiisii uu sheegayo weeyaan. Camriidana waa magaaladiisii uu abtirsaday weeye, uu sheeganayo weeye sheekhu. Beydkaa haddaba wuxuu xambaarsan yahay, waxaa la yidhaahdaa qofka kitaab qoraya waa inuu ismagacaabo. Haddaad kitaab qorayso ismagacow. Hadal baaba jira halhays ama maahmaah tidhaahda: low lam yasif abiibu dawaa'ahu lilmariid lamantufica bihi. Dhakhtarku hadduuna ka xanuunsanayo dawada u ammaanin, kuwa bogsan maayo baa la yidhahdaa dawadaa. Hadduu ku yidhahdo laba midhoo kiniina weeyaanoo waa sune qaado, waa sune, markuu shakigaa ku galay kaaba bixiba maayo. Golka waxa weeyaan adoo shakisan haddaad shayga qaadato, wuu ku dilayba, xalla wuxuu kuu qabanaya male. Kolkaa sheekhu inuu isagu ismagacaabo oo ninkii la yaqaanay ee wakhtigiisii aqoonta caanka ku ahaa markuu ismagacaabo, cilmiguu sheegaya lagu kalsoonaanaya, kalsooni baa wax lagaga baranaya, markaasuu cilmigiisii nafci iyo faa'iido ayuu yeelanaya. Horta beydkaa wuu ismagacaabay, wuu ismagacaabay sheekhu. Qaala alfaqiiru. Culimadu waxay yidhaahdeen sheekhu qaale buu yidhi oo maadi buu ka dhigay. Qaala wuxuu yidhi, horta qaaladu saw mafcuulun bihi ma qaadato, maquulu qowl la odhan jiray naxwaa. Qaaladu maxay qaadan jirtay? Mafcuulu bihi bay qaadan jirtay, maquulu qowl la odhan jiray, maquulu qowl. Qaala wuxuu yidhi, talow muxuu yidhi? Alxamdu lilahi saw beydka labaad maaha. Alxamdu lilaahi daa laga bilaabo kitaabka oo dhan baa mafcuulun bihi oo fii maxalli nasbina. Qaala wuxuu yidhi, hee muxuu yidhi?
Dee kitaabkao dhan buu yidhi. Mafcuulkii la yidhi me markaa haddaba kitaabkao dhani waa fii maxalli nasbin mafcuulun bihi. Kitaabkeenoo dhan kitaab iduloo bal haddaba mafcuulun bihi ii sheeg haddii lagu yidhaha ka warran. Kitaab mafcuulun bihiya dee waa kitaabkeennan. Qaala buu yidhi o beytka labaad waxa ka dambeeya o dhan baa mafcuulun bihi, ilan waa wixii la yidhi. Mafcuulku wax lagu sameeyo waa soo maaha? Dee odhaa buu sheekhu ku sameeyey. Culimmadu waxay isweydiiyeen, qaala alfaqiiru markuu yidhi, qaala wuxuu yidhi, weli kitaabka ma qorine, wuxuu yidhi muxuu sheekhu inoo leeyahay? Ila kitaabkii weli lama gaadhin, hadduu qori doonaaba, waa beytkii koobaad buu marayaaye. Inuu maadi ka dhiga ma ahayn, inuu mudaaric ka dhigay ahayd bay yidhahdeen. Uu maxay yidhaahdo? Aquulu waxaan leeyahay, aquulu waxaan leeyahay. Xaggaa sheekha waa laga yar qabsaday. Aquulu laba jawaabood baa lagu xaliyey. Laba jawaabood qaaladaa uu maadiga ka dhigay, laba jawaabood baa lagu xaliyey. Qole waxay yidhaahdeen wuxuu maadi uga dhigay intan gogoshu kitaabka way ka dambeysay. Markii kitaabka la qoray ee abwaabu baabu usuulilfiqhi intuu ka bilaabay marka hore, kitaabka markuu qoray uu dhammaystiray ayuu gogosha inta yaree hordhaca ah u sameeyey. Oo waxaa la yidhi culimmadu markay wax qorayaan hordhacaa kitaabka ka dambeeya, ilain hordhacu wuxuu warbixin ka keenaya kitaabka aad qortay. Kitaabkiiba haddaadan weli qorin, sidaad u qori doonto miyaad ka sheekayn kartaa? Hordhacu kitaabku ka dambeeyaa bay yidhahdeen. Oo qaaladani waa sax oo dee kitaabka sheekhu wuu yidhi oo wuu qorayba marka hore, hordhacii unbuu hadda maraya. Maadigani waa sax bay culima yidhahdeen, hordhacaa dambeeya. Qolana waxay yidhahdeen war hordhacu ma dambeeye, hordhacanaaba laga bilaabaaba, kitaabka halkanaaba laga bilaabaaba. Haddaba qaalo wuxuu maadi uga dhigay uu aquulu u odhan waayu maadi uga dhigay, waxay yidhaahdeen waxa qalbiga ugu jira istixdaarka uu u leeyahay iyo Ilaahay awoodda uu u siiyey ayuu ogaaday shay dee qoran oo kalun inuu yahay. War waa wuxuu yidhi oo kale waxaan qalbigaan ku hay waa waxaan soo tufaya markaaba. Qaala iga dhe, qaala alfaqiiru Sharaf alcamriidi, halkaa muxuu maadi uga dhigay baa la yidhi, oo saasaa lagaga jawaabay. Usluub kale uu sheekhu garab maray weeyaan. Qofku markuu hadlayo, ma Maxamed wuxuu yidhi baan idin odhan mise waxaan idhi baan idin odhan? Yaa saxa? Ma waxaan idhi baa saxa inaan idhaa mise wuxuu Maxamed yidhi inaan idha markaan anu iska hadlayo? Waxaan idhidaa saxa sow maaha? Haddaba sheekhu qultu inuu yidhaa bay ahayd. Qultu waxaan idhi. Hadda muxuu yidhi? Qaala alfaqiiru, kii baahnaa wuxuu arkaasi ma ku kalaa mise waa isaga? Waa isla isaga weeyi. Waxaa la yidhi muxuu qultu u odhan waayey oo qaala alfaqiiru sheekha ka siiyey? Qaala alfaqiiru, kii baahnaa wuxuu yidhi. Maxaa talow ku kalifay iyada lafteeda? Waxa weeye saddex usluub baa jiro sidaynu ognahay oo asaaliibta la isticmaalo. Waxaa ka mid a mararka qaar si hadalku uu dadka ugu dhadhamo in sidii la filanayay si aan ahayn aad ku yar bilowdo, dadku way soo yar jeedsanayaan. War qultuba ma odhan, qaala alfaqiiru buu yidhi, talowba sheekadu yay ku socotaa, war bal ogaada, soo jeedsatay intaad su-aasha isweydiisay soo jeedsatayba, war waa lagu soo jeedinaya markaa. Qaala wuxuu yidhi alfaqiiru, kii aadka u baahnaa. Faqiir waa sifatulmushabaho, waa baahidiisu kay joogtada tahay. Ma qof baan Ilaahay u baahnayn? Qof kasta Ilaahay wuu u baahan yahay. Qaala alfaqiiru, kii baahidiisu joogtada ahayd wuxuu yidhi. Oo sheekhu talow alfaqiir dadka qaar wayba ka xanaaqaanbe, bal haddii lagu yidhaha hebel waa faqiir ka waran, har faqiir baa tee iga baydh haddii lagu yidhaha ka waran, ragga qaar baa xanaaqi lahaa. Sheekhuna kitaabuu qoray oo ilaa qiyaamada la akhriyayo ayuu yidhi qaala alfaqiiru, anaa qirtay buu yidhi, waan baahanahay, Ilaahay baan u baahanahay buu yidhi. Qaala alfaqiiru, faqiir baan ahay. Wuxuu talmiixinayaa sheekhu aayad qur'aana, Ilaahay baaba ina yidhi waad baahantihiine, yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah. Aayaddaasuu sheekhu eegaya. Qaala alfaqiiru antum alfuqaraa'u ila Allah. Alfuqaraa waa jamcu faqiir. Yaa ayuha naasu dadow, antum idinka uunbaaba alfuqaraa'u ila Allah, Ilaahay fuqara u ah, Ilaahay idinkaa fuqara u ahoo wada baahan baa layna leeyahay. Yaa ayuha naasu antum alfuqaraa'u ila Allah, alfuqaraa ila Allah. Qaala wuxuu yidhi alfaqiiru, ninkii faqiirka ahaa, asharafu, ashaasi mudaafun ilayhi bay wakiil ka tahay. Sharafudiin ee magici naanaystiisa Sharafudiin la odhan jiray, alcamriidiyu ee magaalada Camriido loo nisbeeyey, dulcajzi ee cajziga u saaxiibka ahaa, alcajz can idaacaat wa taksiiri, gaabinta u saaxiibka ahaa iyo gaboodfalka fi daacaat, watafriidi tafriidka iyo xadgudubka u saaxiibka ahaa. Dhaliilihii o dhan buu iska qirtay. Ilan ma qof bashara, kullukum khataa'uun wa khayru lkhataa'iina tawaabuun. Ninka sidaa ku tilmaaman buu ku yidhi ee wixii Ilaahay ku waajibiyey sidiisa aan uga soo bixin marnaba. Wuxuu yidhi ninkaasi: alxamdu lilaahi aladii qad adhara cilma alusuuli lilwaraa wa ashhara.
Alxamdu buu yidhi, waa kaa maquulu qowlkii halkaa ka bilowda. Alxamdu mahadi lilaahi, Ilaahay ayay u sugnaatay. Mahad Ilaahay baa iskale. Alxamdu mahadi lilaahi, Ilaahay uunbay u sugnaatay. Mahadoo dhan Ilaahay unbaa iskale. Alladii Allaha qad adhara u caddeeyey ama u muujiyey cilmalusuuli, cilmigan cilmulusuulka ah, lilwaraa makhluuqa ayuu Ilaahay u ifiyey. Oo waashharahu, cilmigan buu Ilaahay shuhreeyuu caan ka dhigay. Calaa lisaani Shaaficiyi, Imaamu Shaafici carabkiisa ayuu Ilaahay caan kaga dhigay. Oo wahawanahu, Ilaahay baa fudaydiyey. Imaamu Shaafici carabkiisu Ilahay ku fudaydiyey. Fa huwa Imaamu Shaafici alladii waa ka dawana diiwaangeliyey lahu cilmigan ibtidaa'an markii koobaad. Alxamdu lilaah, Ilaah baa mahadle. Haddaba xamdigu tacriif buu lahaa, arkaanna wuu lahaa, aqsaamna wuu lahaa. Waxba ku baydi mayno, waayo cashiradeenii kutubtii kale aan soo marannay, silsiladan halkan ku wadanay ayaan tacriifkiisa ku barannay, oon aqsaamtiisa ku barannay, oon arkaantiisa ku barannay. Soo caynkaa ma ahayn? Waxba ku noqon mayno markaa. Alxamdu mahadi lilaahi, Ilaahay ayay u sugnaatay. Mahad Ilaahay baa iskale. Xamdigani ma mutlaq baa mise waa muqayad? Waa muqayad. Xamdiga marna si waxaa weeyi mar kasta Ilahay waa lagu xamdiyaa. Nimco uu ku siiyey adoon ka fikirayn baad Ilaahay ku xamdiyi. Marna nimco uu Ilaahay ku siiyey adoo eegaya baad ku xamdiyi. Sheekhu waa midkee? Ma nimco uu siiyey Ilaahay buu eegay mise nimco la'aan buu ku xamdiyey? Nimco uu siiyey buu eegay. Oo waa maxay nimcadaasi talow? Waa idhaaru cilmi usuuli lfiqi. Ilaahay waa inaan ugu xamdinaa cilmigan usuululfiqiga idhaarka iyo muujinta Ilaahay ummadda uu u muujiyey iyo makhluuqa uu muujiyey. Waa cilmiga idil ee nusuusta inoo qalaya, nusuusta aayaadka iyo axaadiista iyo istidlaalkooga iyo waxyaabo badan ayuu Ilaahay cilmigan inoogu fudaydiyey. Ilaahay aynu ugu mahadnaqno, Ilaaha cilmigan inoo fudaydiyey, inoo daahiriyey. Talow haddaba xamdiga sheekhu sababtuu ula yimid waa cilmiga usuululfiqiga dartiibuu ula yimid. Oo talow halkeen ka keennay inuu usuululfiqiga dartii Ilaahay ugu xamdiyey sheekhu? Waxaynu ka keennay ereyga alladii waa maxay? Waa ismi mawsuul. Soo alladii ismi mawsuul ma aha? Aaway siladiisuna? Qad adhara waa siladii. Qaacidaa tidhaahdaa ismu lmawsuul maca silatihi fii quwati lmushtaq. Ismiga mawsuul iyo silada oo wada socdaa mushtaq ismi faacil. Hadduu ficilku musame yahay ismi faacil baa lagu awilaya, hadduu ficilku majhuul yahayna ismi mafcuul baa lagu awili. Muxuu noqonayaa haddaba alxamdu lilaahi aladii qad adhara? Intaa markaan awilo alxamdu lilaahi almudhiri, almudhiri adharadii maxaan odhanayaa markaa? Almudhiri baan ku daynaya. Alxamdu lilaahi almudhiri, alxamdu ma amaani lilaahi Ilaahay bay u sugnaatay, Allaha almudhiri muujiya cilma alusuuli, cilmigan usuulka, lilwaraa makhluuqa Ilaah Allaha u muujiya. Alxamdu lilaahi almudhiri, alxamdu lilaahi almudhiri, almudhiri, almudhiri baa meesha yimid. Oo sheekhu haddaba talow muxuu almudhiri uga baydhay oo qad adhara uu u qaatay, uu ismi mawsuul iyo siladiisa u qaatay, uu wasfigan uga tegey? Waxa weeye asmaada Ilaahay waa tawqiifiyo, magacyo Ilaahay looma samayn karo aan diinta ugu qornayn. Markaad u baahato laakiin mar Ilaahay qaab ficil ahaan waad u soo idlaaqi kartaayoo qad adhara waad odhan kartaa. Ilaahay wuu muujiyey subxaanahu wa tacaala, saasoo qad adhara ayuu u qaatay oo mudhirka uga baydhay. Waxaa haddaba isweydiina, alxamdu lilaahi lmudhiri mar hadduu yidhi mudhir, qaaciido kale oo xagga balaaqada lagu dhigto ayaa tidhaahdaa tacliiqu lxukmi bilmushtaq yufiidu ciliyata maa minhu lishtiqaaq. Haddii xukun la xidho oo shay, haddii xukun la sheego, xukun haddii madmuunuljumlo la sheego, madmuunuljumlo ama jumlo haddii la sheego oo lagu cileeyo xukun mushtaq, shay mushtaqa lagu xidho mushtaq, mushtaqaasi waa ismiga faacil, ismiga mafcuuliyo mushtaqu minhigoogo masderka ah ayaa cilo u ah sababtan. Haddaba alxamdu lilaahi lmudhiri markaan idhaa, Ilaahay waxaynu ugu xamdinay muujinta uu muujiyey cilmilusuulka, saw saa ma aha? Haddaba mudhirkan masderkiisa ayaa xamdalada sabab u ah. Masderkii keena markaa adhara, masderkeegu waa afcale, muxuu ahaan jiray? Maxaynu afcale masderkeega ku baranay? Ifcaal, akhlasa ikhlaas, aslama islaam, adhara idhaar. Waxay ka dhigan tahay haddaba kiyo sheekhu yidhi alxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahadle, liidhaarihi muujintiisa darteed buu mahad ku yeeshay, cilma alusuuli, cilmiga usuulkaa uu muujiyey. Alxamdu lilaah liidhaarihi. Ar Ilaahay ammaanta muxuu ku yeeshay baynu nidhi?
Liidhaarihi, muujinta uu muujiyey, cilmalusuuli, cilmiga usuulka, lilwaraa, makhluuqa uu u muujiyey, oo wa ashharahu, uu caan ka dhigay welibana. Wa ashharahu. Hadda ma arkaysaa xamdalada sababtuu ugu xamdiyey inay tahay lilidhaar, muujinta cilmigan usuululfiqiga Ilaahay uu muujiyey, uu dadka u muujiyey buu sheekhu Ilaahay ugu mahadnaqayaa. Waa nimco. Eeg, Ilaahay mararka qaar waxaad xasuusanaysaa inuu caafimaadku siiyey, alxamdu lilaahi calaa nicmati alcaafiya baad odhanaysaa. Mararka qaar waxaad xasuusanaysaa inuu muslim kaa dhigay, in badanoo kaa hanti badanoo kaa aqoon badanoo kaa karti badanoo adduunka meelaha halkaagan ka degan ku noolna inay gaala yihiin ayaa markaas alxamdu lilaahi calaa nicmati aliimaan, alxamdu lilaahi calaa nicmati alislaam. Eeg hadda, waa nimcadanaad Ilahay ugu mahadnaqaysaa. Waad arkaysaa haddaba sababta loogu xamdiyaya wataa. Markaynu nidhaa sheekhu wuxuu yidhi alxamdu lilaahi liidhaarihi cilma alusuul, oo sababtii ugu xamdiyeyba waa idhaarka, markaynu nidhaa su'aal kale halkaa ka dhalanaysa. Waxa weeye, war horta Ilaahay ma waxa loogu xamdiyaa un nimco uu ku siiyo keliya, mise Ilaahay nimcaba yuuna ku siinine ma hadda wuu iska leeyahay? Ilaahay nimcaba yuuna ku siinine ma hadda wuu iska leeyahay? Waayo waxaa la yidhaha alxamdu lilaahi calaa kulli xaal, nabigay ka sugan tahay alxamdu lilaahi calaa kulli xaal wanacuudu billaahi min xaali ahli naar. Sheekhu siduu u odhanayaa Ilaahay mahad buu leeyahay maadaamuu nimcadana siiyey? Siintanuunbuu Ilaahay mahadda ku leeyahay miyaa? Idhaarkan uu muujiyey cilmulusuulka ma idhaarkanoo quru Ilaahay mahadda ku yeeshay? Ilaahay mar kaste muuna mahad iska lahayn? Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar kaste mahad buu iska leeyahay, mar kaste Ilaahay mahad buu iska leeyahay. Waa sidee haddaba tacliiqaasi? Sheekhu wuxuu tacliiqinayaa hubuut alxamdi lilaahi ma aha. Hubuut alxamdi lilah, sugnaanshaha xamdigu Ilaahay uu u sugan yahay waa mutlaq, cilo male oo odhan maysid Ilaahay wuxuu xamdigu ugu sugnaaday islaam buu iga dhigay. Hadduuna islaam iga dhigi lahayn Ilaahay mahad ma yeesheen ma aha macnaheegu. Ilaahay wuxuu xamdiga ku yeeshay cilmulusuulkiibuu noo muujiyey. Hadduuna cilmulusuulka na beri lahayn Ilaahay mahad ma yeesheen maaha macnuhu. Haddaba eeg, hubuutulxamdiga sheekhu ma cilaynayo, laakiin wuxuu cilaynaya oo idhaarka uu ku cilaynaya inshaaulxamdiga. Inshuu waa maxay? Waa la imaatinkan uu hadda xamdalada la imanayo, waxa sababta u ihi waa idhaarka. Idhaarka eeg, midina waa hubuudka, midina waa inshaha. Inshahan unbuu sheekhu cilaynayaayo hubuudka guud ma aha ku cilaynaya. Halkaana waad aragtaa in sheekha ciladii ay ka baxday. Qaala wuxuu yidhi alfaqiiru, ninkii baahnaa, asharafu ee Sharafudiin la odhan jiray, alcamriidiyu ee Camriidi ahaa, dulcajzi ee cajziga iyo awood la'aanta u saaxiibka ahaa, wa taqsiiri iyo gaabinta, wa tafriidi iyo xadgudubka. Wuxuu yidhi sheekhaasi alxamdu mahadi lilaahi, Ilaahay ayay u sugnaatay, alladii Allaha qad adhara muujiyey cilma alusuuli, cilmiga usuulka Allaha muujiyey, lilwaraa makhluuqa u muujiyey, oo wa ashharahu welibana caan ka dhigay. Ilaahay cilmigan intuu muujiyey ayuu haddana caan ka dhigay. Wa ashhara alifkeegu waa lililaaq, wa ashhara alifkeegu waa lililaaq, waxaana ka maqan ashhara mafcuulun bihiyo damiir baa xadfan, wa ashharahu oo usuululfiqiga ayuu u noqonaya. Ilaaha cilmiga noo muujiyey, noo shuhreeyey, wa ashharahu. Riwaayooyinka qaarkood wa ashharadaa waxay yidhaahdeen wa shahara oo facala laga dhigo, shahara oo facala laga dhigo. Calaa lisaani Shaaficiyi, Imaamu Shaafici carabkiisa ayuu Ilaahay noogu muujiyey. Calaa lisaani Shaaficiyi, Imaamu Shaafici carabkiisa ayuu Ilaahay noogu muujiyey. Calaa lisaani Shaaficiy, jaar iyo majruurkani adhara ama ashhara ayuu ku tacalluqayaa, ka addoonto ku tacalluqi. Calaa lisaani Shaaficiyi, Shaafici carabkiisii buu Ilaahay noogu muujiyey subxaanahu wa tacaala. Haddaba waxaynu doonaynaa sheekhu halkaa marka la eego labada beyd ma isku xidhan yihiin mise iskuma xidhna? Beydka hore iyo beydkan saddexaad. Calaa lisaani Shaaficiyi, jaar iyo majruurku halkuu ku tacalluqaya? Ashhare ayuu ku tacalluqay. Calaa lisaani Shaaficiyi, Shaafici carabkiisa ayuu Ilaahay ku shuhureeyey. Calaa lisaani Shaaficiyi wuxuu ku tacalluqay beydka hore halkuu ku dhammaado. Ceeb weeyaan xagga gabayga, lama ogola, nin gabayaa looma ogola sidan oo kale. Waxaa jira marka la dhiganayo cilmiga caruudka ah, ceeb baa jirta, ceebaha caruudka ka mid oo atadmiin la yidhaha. Atadmiin, tadmiinku waxa weeye laba beyd in laysku tacalluqiyo, macnaha la yskaga xidho, inuu beydkanina madax banaanaado weeyi, beydkan kalena uu madax banaanaado. Laakiin haddaad tidhaahdo labadaa beyd han isku xidho oo beydkani beydka kale ha u baahdaba haddaad tidhaa, labadaa beyd ha isku baahdaanba haddaad tidhaa, Ceeb baa halkaa ka dhacday. Tadmiin baa ceebtaana loo yaqaanaa. Sheekheenna waxaynu leenahay ceebu tadmiin, ceebtii la odhan jiray ayuu ku dhacay xagga gabayga marka la eegayo calaa lisaani Shaaficiyi, maadaamay u baahatay beydkii hore. Waxay culimmadu yidhaahdeen ceebu tadmiinka muwaladiinta waa loo ogol yahay. Dadka muwaladiinta la yidhaah iyo dadka dambe luqadooda gabaygooga aan la daliishanin oo dhan waa la iskaga ogol yahay baa la yidhaahdaa hadday ceebu tadmiin ku dhacaan. Kutubtan cilmiga ee la qorayana marka la eego muhiimadda lama siiyo cuyuubta adabka iyo xaggaa ha la ilaaliye, muhiimadda waxaa la siiyaa eeg fikraddan iyo aqoontan ha la gudbiyo sida ugu fudud, walow abyaaddu haba isku xidhxidhnaata hadday doonaysay. Kolkaa sheekheenna waxaynu leenahay ceebu tadmiinka insha Allah waxba wax sii weyn noqon mayso, ilan waa cilmiye, kitaabku cilmi buu ku gudbinayaaye. Kitaabku hadduu cilmi ku gudbinaya horta adab ma la odhan karaa? Kitaabkeenan iminka ma adab ah? Ma aha adab. Maxaa adabka u diidey? Waxa u diiday laba rukniyuu adabku leeyahay buuna lahayn oo mamnuucba ka ah. Adabku wuxuu leeyahay alcaaifa iyo alkhayaal. Alcaaifa iyo alkhayaal labadaaba shicru tacliimigu wuu ka soo horjeedaa, alcaaifa iyo alkhayaal. Sidaa darteed adab lama odhan karo kol hadduuna caatifadna lahayn khayaalna lahayn. Caatifadda soo ma garanaysid? Gabayga marka la akriyo ma isyar bedeshaa mararka qaar? Horta ma isbedeshaa marka gabay la akriyayo in yar ma yaro mirqaantaa, ma yar misyar bedesha? War caatifadda lagu sheegaya waa intaa. Gabayba gabaygu ka caatifada badan yahay waa gabayga isbedelkiisa uu kugu sameeya uu ka wen yahay. Caatifadda horta waa kaa. Khayaalkuna waxa weeye gabayga laftiisa ayaa suwar khayaaliya laga sameeyaa, ya suurooyin khayaaliya ayaa gabayga laga sameeyaa. Kolkaa hadduu gabaygaagu khayaal yeesho wuu ka baxayaa shicru tacliimigii, ma ogtahay? Ilaan gabayga tacliimigu waa xaqiiqo la gudbinayo, cilmigu waa xaqiiqa, shay xaqiiqoo dad loo gudbinayo weye, laakiin shay khayaala maaha. Dee khayaal waa labadaa qodobba adabku uu leeyahay, laakiin shicru tacliimiga looma ogola. Alxamdu mahadi lilaahi, Ilaahay ayay u sugnaatay, alladii Allaha qad adhara muujiyey cilma alusuuli, cilmigan usuulka Allaha muujiyey, lilwaraa makhluuqana u muujiyey, oo wa ashharahu caan ka dhigay cilmigan usuulka calaa lisaani Shaaficiyi, Shaafici carabkiisii buu Ilaahay caan kaga dhigay. Shaafici waxaa la odhan jiray Maxamed ibnu Idriis, waa nin Qureesheed ayuu ahaa. Magaalada Ghaze ee Filistiin ku taalla ayuu ku dhashay. Hijrigu markuu ahaa 150-kii, waa sanadku Abu Xaniifa dhintay. Afarta madhab Abu Xaniifiyo Shaafici isma soo gaadhin, isku sanad. Imaamu Axmedna dee waad ogtoo ma soo gaadhin. Kolkaa sanadku Abu Xaniifa dhintay ayuu Shaafici dhashay. Ragga qaarkoodna waxay yidhahdeen habeenkuu Abu Xaniifa dhintay, isla habeenkuu dhintay buu Imaamu Shaafici dhashay. Hijrigu 150-kiibuu ahaa. 4 jir isagoo ah ayaa Maka loo wareejiyey oo Ghaze laga wareejiyey. Ghaze ayuu ku barbaaray. Inan yaroo dhuuban buu ahaan jiray korriinkiisii, oo ilkaha ay yaro taagan yihiin, ilkaha hore ay in yar soo yaro taagan yihiin, maskaxdiisana laga amakaagay oo laga yaabay iyo firaasadiisaba. Wejigiisa hadduu wejigaaga saa u eego macnuu ka samaynaya. Waxaa lala yaabay beri buu nin marti qaaday. Nin baa yidhi, mashaafici baa ahaa, soo dhawow sheekh, soo dhawow, caawaanaad marti ii tahaye. Waayahay buu yidhi. Waxoogaa cuntaa buu u keenay, sariir iska tacbaanana wuu seexiyey. Habeenkii biyihii weysada iyo maxaanku idhaha wixii la huwanayey iyo intiibuu isku soo agdhigay. Sheekh, maasha Allah, jazaaka Allah khayr buu yidhi, caawa anaad marti ii tahay, Allaha ku barakeeyo. Waa Shaafici iyo addoon la socday. Markuu habeenkii la joogay uu habeenkii halkii u hoyday ayuu aroortii horena qureec yaroo iska mutawaadica ayuu u keenay. Imaamku wuxuu moodaya intuu hayey, ma ogtahay, dhibaato male. Imaamkaa sidaa u eegay addoonkiisii Imaamu Shaafici, wuxuu war niyahow, ninkan wejigiisa khayriigama muuqanin. Waxaan la yaabanahay xalay markuu inalahaa marti ii noqda, ninkan wejigiisa khayriigama muuqanin. Waxaan la yaabanahay buu ninkan siduu inoo wanaajiyey, gurigiisii buu ina dejiyey, sariirtii firaashkiisii buu inoo keenay, cuntu xalay iyo saakaba inoo keenay, weysuu inoo diyaariyey. War niyow, firaasadaydii waa sidee? Firaasadaydii way khaldantay. Ninkaa buu addoonkiisii buu imaamku la hadlay, addoonkii baa dib u sheegi doona. Ninkaa wejigiisa weji karaamo iiga muuqatay ma ahayn buu yidhi. Addoonkii baa iska aamusay. Waa waagu markii beri waa iska qureecdeen. Markay iska qureecdeen bay baxa is yidhaahdeen. Halkaa waa dadka hortoodii, halkaasuu isa soo taagay oo Imaamu Shaafici seed u bixi, aaway cuntadii xalay aan ku siiyey lacagteedii? Aaway tii saaka aan ku siiyey lacagteedii? War aaway sariirtaad ku seexateen? Laba nin baad ahaydeen, laba firaash, laba firaash lacagtoodii.
Ya laba firaash lacagtoodii me intuu imaamku isku wada geyso yidhi, isku wada geyso, isku wada geyso, totalkii waa maxay? Macal biyihii weyse, waxaa doontada isku wada darso. Markaasuu isku geystayo, markaasuu siiyey. Wuxuu yidhi: sadaqad firaasatii, firaasadaydu. Imaamku wuxuu ahaa nin aad u soo jeeda buu ahaa, aad qof u soo jeeda ayuu ahaa xaqiiqatan. Maxamed ibnu Idriis wuxuu geeriyooday, Allaha u naxariistee, hijrigu markuu ahaa 204. 204 markuu hijrigu ahaa ayuu geeriyooday imaamku. Calaa lisaani Shaaficiyi, Imaamu Shaafici carabkiisa ayuu Ilaahay ku shuhreeyey. Imaamka ayaa kitaabkii koobaad qoray, waana risaalada. Wahawanahu, hadaasaa ka maqan, damiirkaasaa ka maqan, alifkani waa lililaaq. Wahawanahu, usuululfiqiga Ilaahay baa fudaydiyey oo imaamka dartii ayuu Ilaahay sabab inooga dhigay. Fa huwa imaamku alladii waa ka dawana diiwaangeliyey lahu usuulkan ibtidaa'an markii koobaad. Sheekha markii koobaad fannigan wax ka qoray yuu ahaa? Imaamu Shaafici ayuu noqday ninkii koobaad ee kitaabka risaalada ah wax ka qoray. Kadibna fannigu usuul buu leeyahay la yaqaan. Usuul afar kitaab baa jira oo fanniga usuululfiqigu uu iska leeyahay oo kutubta waaweyn ee fanniga maraajicda u ah ee dib loogu noqdo ah. Kadib bay madaahibkii isaga uga dambeeyeen. Xanafiyadiibaa uga dambeyso, xanaabiladiibaa uga dambeyso, maalikiyadiibaa uga dambeyso, a'imadii shaaficiyada ayaa uga dambeyso. Sidaasuu ku hana qaaday oo fannigan usuululfiqhigu uu noqday fanni hana qaada. Wa taabacatu waxa raacraacay imaamka annaasu, dadkii ayaa raacraacay oo imaamka dadkiibaa kusii raacay. Waxaa la yidhi haddaba wataabacatu naasu, beydkaasi waa beydka afraad. Soo caynkaa maaha? Wataabacatu naasu waa beydka imisaad? Wataabacatu naasu waa beydka afraad, aniga siduu ii qorayo waa beydka afraad. Ma beydka shanaad buu idinka idiin qorayaa? Oo muxuu qorayaa? Awika shanaad maxaan ka tagnay? Ya falxamdu lilaahi calaa itmaamihi uma salaat llaahi maca salaamihi. Alxamdu lilaahi calaa itmaamihi uma salaat llahi maca salaamihi. Beydkaasi waa beydka ugu dambeeya kitaabka. Kitaabka beydka ugu dambeeya weeyi. Kitaabkuba waa beydkaasuu ku dhammaaday. Xagga u dambaysa bal soo roga. Calaa itmaamihi isagu ma arkaysiin inuu ina leeyahay. Waa beydka 210. Kitaabku markuu dhammaanayo beydka 210 weeyi kaasi. Falxamdu lilaahi calaa itmaamihi uma salaat llaahi maca salaamihi. Waxaa jira haddaba culimo calaa lisaani Shaafici wahawana fahwa aladii lahu ibtidaa'an dawana. Beydkaa saddexaad iyo beydka afraad oo wataabacathu naasu ah, labadaa beyd dhexdooda waxa ka maqan salligii iyo salaantii rasuulka ayaa ka maqan sala allahu alayhi wasalam. Inuu nebiga ku salliyo sheekheenani, uu rasuulka haddana salaamo oo kelmadda amaa bacdu ah uu la yimaado, intaa ay saddexdaa qodob buu ka tegey: salli iyo salaan iyo kelimatu amaa bacdu. Intaasaa sheekha lagu haystaayoo la yidhi sheekhu muxuu uga tegey salliga iyo salaanta? Culimada kutubta qoraysa salliga iyo salaanta inay ka tagaan miyaa la ogolaa? Qaarkood waxay yidhaahdeen wuxuu uga tegey beydka dhammaadka ah buu ku kaaftoomay, oo hal majlis hadduu qofku ku salliyo ama uu ku salaamo ama kitaab qura, hawshii way dhammaatay. Oo beydka ugu dambeeya waa beydkan falxamdu lilaahi calaa itmaamihi uma salaatu llaahi maca salaamihi. Beydkaa ugu dambeeya maadaamuu ku saliyey rasuulka uu salaamay, kii hore waa laga maarmay bay yidhahdeen. Halkaasay la mareen. Culimada qaarkoodna waxay yidhahdeen in yar hadduu ku dari lahaa way kasii fiicnaan lahaydba. Mutuunta qaar baa hadda intaa ku darta, laakiin sheekhu male. Waxa weeye
ثم الصلاة والسلام سرمدا على زكي الأصل طه أحمدا أصل الأصول أشرف العباد وآله وصحبه الأمجاد. وبعد فالعلم بأصل الفقه مكمل قارئ علم الفقه، فذاك بالفضل الجليل أحرى والله ذو النيل الجزيل آجرا.
Waa afar bayd. Mutuunta qaar miyayna idiin qoraynin? Way qori jireen mutuunta qaar. May matniga matniyada qaar baa ayaa qorayey. Matni qorayaa ma jira miya? Wakaa matnigaa Kitaabka markii horeen akhrinay matnigaasaan haystay, matnigaa. Kolkaa ragga qaar baa ayaa ku soo daray afartaa bayd oo moodaya inuu sheekhu lahaa. Sheekhu ma lahayn afartaa bayd. Uma asalaatu wasalaamu sarmada calaa zakiyi lasli daaha axmeda asli lusuuli ashraf alcibaadi wa aalihi wa saxbihi alamjaadi, wa bacdu falcilmu biasli lfiqhi mukamilu qaari'a cilmi lfiqhi, fadaka bilfadli aljaliili axraa, wallahu du nayli ljaziili ajra. Intaa ay ragga qaarkood yidhahdeen sheekhu hadduu ku dari lahaa, waana la baxri oo waa baxrigii baxrurajziga la odhan jiray, sheekhu maasha Allah kitaabkiisu u dhamaystirmi lahaaba. Haddaba matniyada qaar baa mooday inuu sheekhu leeyaho matniga ku soo darsaday. Inaga ilaaliya, sheekhu intaa ma lehe. Alxamdu mahadi lilaahi, Ilaahay ayay u sugnaatay, alladii Allaha qad adhara muujiyey cilmal usuuli, cilmiga usuulka, lilwaraa makhluuqa u muujiyey, oo wa ashharahu shuhreeyey calaa lisaani Shaaficiyi, Shaafici carabkiisa ku shuhreeyey, oo wahawanahu fudaydiyey. Fa huwa Shaafici alladii waa ka dawana diiwaangeliyey lahu cilmigan usuulka ibtidaa'an markii koobaad. Wa taabacathu naasu, dadkii ayaa raacraacay, dadkii ayaa imaamka raacraacay, xataa saara ilaayuu ahaado waa usuululfiqigii kutuban kutub. Daruuro darteed baa kutban loo leeyay, xilliga gabayga waa inaan kutban nidhaa, waa kutuban. Xataa saara ilaayuu noqdo fanigii usuulufiqigu kutuban kutub ilaayuu noqdo, kutubta oo siqaaralxajmi muuqaalkeegu uu yar yahay, kutub yar yar ayaa laga qoray, ow kibaaran iyo wa kibaaralxajmi kuwa muuqaalkoogu uu waaweyn yahayba, kutub waaweyn iyo kutub yaryarba waa laga qoray. Owda halkaa ku jirtaa waa litanwiic culimo, tanwiic bay sheegaysaa iyo noocayn ayay sheegaysaa. Imaamu Shaafici dabadii ayaa usuulka la qoray oo kutub yaryar iyo kutub waaweyn ba laga qoray. Owda ama litanwiic baynu ka dhigi ama wow qura baynu ka dhigaynaa. Wow qura waa wow qura baynu, wow baa looga jeedaaba gabayga dartii baa ow kibaaran loo yidhiye, wa kibaaran baa markaa looga jeedaa, kutub yaryar iyo kutub waaweyn. Talow kutubta yaa ugu khayr badan? Kutubta yaryar yaa ugu faa'iido badan? Wa khayru kutubihi, kutubtiisa waxa ugu khayr badan kutubtii asiqaari yaryarayd, maa sumiya ka lagu magacaabay bilwaraqaati waraqaad, oo lilimaami imaamkii u sugan alxaramiyi xaramayn, imaam alxaramayn ayuu u sugan yahay. Alxaramiyi imaam alxaramayn buu u sugan yahay. Halkan sheekhu wuxuu inoo sheegay, wuxuu usoo afeefanaya kitaabkuu nadmi ka dhigi doono, maadaama usuululfiqigu kutub yaryar iyo kutub waaweynba uu yeeshay. Kutubta yaryar ilan himigiibaa gaabtay e kuwa yaryar aan wax ka qoro buu yidhi, kuwa yaryar ayaan wax ka qoraya. Kuwa yaryarna waxa ugu faa'iido batay imaamulxaramayn kitaabkiisii waraqaadka la odhan jiray, waa kii hadda aynu soo dhammaynay. Wa khayru kutubihi, ardayga camriidigii naxwaha dhigtay ma garanaya inuu kan isku sheekh leeyahay? Horta ma si waadixa ma kugu muuqataa inuu isku sheekh leeyahay? Nihaayatu tadriibka fiqiga markaan gaadhnana Ilaahay yaabuuba kuu keeniba ereyo yaryaro wa kuntu fiihi kalabi nasuuxi uu odhanayo, erey iska kooban mooyaane waad arkaysaaba inuu kitaabka inuu isku nin leeyahay, waad garanaysaaba, waa ereyadiisa lafteedii un. Wa khayru kutubihi, kutubtiisa kuwa ugu khayrka badan, ta'daa waa la reebayaa gabayga dartii. Kutubtii asiqaari yaryarayd, kutubta yaryar waxa ugu khayr badan oo ugu faa'iido badan maa sumiyaka lagu magacaabay bilwaraqaati waraqaadka lagu magacaabay. Lilimaami imaamkiibuu u sugnaaday alxaramiyi xaramayn la odhan jiray, imaam alxaramayn waa Cabdulmalik Aljuwayni, imaam alxaramayn baa iska lahaa. Haddaba ereygan alxarami uu leeyahay, alxaramiy uu leeyahay, xaramayn sow imaamku xaramaynka ma joogaynin? Xaramka Maka iyo xaramka Madiine ayuu deganaan jiray, ma ogtahay? Xaramayn waa musane ee markan la nisbeeyo muxuu noqonayaa? Sidaba qaacida inoo iman doonta luqadda ah, haddii musanaha wax loo nisbeeyo mufrad buu noqdaa, sida mufradka lilimaami alxarami xaramiyun. Xaramiyun waa maxay macnaheegu? Hal xaram looma nisbayn. Haddii xaram qura loo nisbeeyo xaramka Makaa, haddii adu xaramka Makoo qura aad deganta oo xaramkaa lagu nisbeeyo xaramiyun baa lagu odhan. Haddii xaramayn atood labada xaram aad degan tahayna maxaa lagu odhan? Xaramiyun unbaa la odhan. Waa isku dhawaaq marka nisbada laga dhigayo musanaha iyo marka laga dhigayo mufradka iyo sidii iyo jamaca iyo waa isku mid uun, isku si un baa loogu dhawaaqaa. Sidaa darteed Alfiyatu ibnu Maaliga alfiyatan markuu sheekhu lahaa alfiyatan, culimadu waa kay odhan jireen 2000 baa ayuu uga jeeda alfiyatan. Waayo alfun haddaad yaa u nisbe ku darto ood alfiyatun baad odhan, alfani haddaad yaa u nisbe ku dartana alfiyatun un baad odhan. Musanaha iyo mufradku waa isku dhawaaq. Kolkaa lilxaramiyadani Xaramayni baa loo jeedayo waa musane yaa u nisbe la geliyey. Wa khayru kutubihi, kutubtiisa waxa ugu khayr badan kutubtii asiqaari yaryarayd, maa sumiyaka lagu magacaabay bilwaraqaati, waraqaad lagu magacaabay, oo lilimaami imaamkii u sugan alxaramiyi, xarameynka loo nisbeeyey. Kitaabta horta kaasaa ugu fiican buu yidhi, kitaabta yaryar ee mukhtasarka ah kaasaa ugu wacan. Waa lay su'aashay buu yidhi. Haddaba waa lay su'aalay, arday iyo rag culimo ah baa ii timid oo i tidhi, miyaad nadmi noogu bedeshid waraqaadka? Waa la isweydiiyaa. 10 sano ka hor aniga silsiladan, maxaan ku idhahaa, saxiixaynka ayuu nin sheekhi ii keenay. Wuxuu igu yidhi, Muslimka iyo Bukhaariga iyo sanadkoogan miyaad nadmi aad nooga dhigtid buu igu yidhi. Iima suuroobin runtii, laakiin waan islahaa waa ku suuroobi karaan baan islahaa. Nin sheekha ayaa ii keenay oo Sheekh Aadan la yidhaha baa ii keenay oo yidhi, waxaan doonayaa a'imadan xadiidka kitaab kitaab in nadmina looga dhigo sanadkooga oo lasoo qaato oo la odhan karo, lagu tirin karo. Kolkaa mar kaste culimada wax danaynaysa, waxaa laga yaabaa sheekhani inuu dee aqoon dheeraada u lahaa, haddana isagu iskuma jeedo, su-aashani isagu kuma dhacayso, ardayda ka dambaysuu isleeyahay maxaa wax u fudaydinaya. Adu inaad iska fikirta maaha, ardayda inaga dambaysa hadda kitaabkan maxaa wax u fudaydin kara, waa inaad taa ka fikirtaa si ay u fahmi karaan oo basiid ugu noqon karo. Waqad su'iltu, waa lay su'aalay, muddatan muddo ayaa lay su'aalay, fii nadmihi, kitaabka inaan nadmiyo, musahilan anigoo fudaydinaya, lixifdihi, xifdiga dartii, iyo wa fahmihi, fahamka dartiiba, laba dhinacan oo ka eegaya buu yidhi. Kitaabkan waraqaadka inaan nadmi u bedelo ayaa layga codsaday muddo, anoo fudaydinayo oo si deg deg loogu xifdin karo ama loo fahmi karo. Waxaa la yidhahdaa culimo, kitaabka waxa nasri looga dhigaa liyufhama, in la fahmo. Kitaabka waxa nadmi looga dhigaa liyuxfada, in la xifdiyo. Haddaba xifdiga nadmigaygani labadii qaradba u wada sitaa buu yidhi, labadii qaradba. Kii nasriga ahaa muxuu ahaan jiray? Fahm buu ahaan jiray, sow maaha? Wa fahmihi buu yidhi. Ka nadmiga ana xaggee xoogga la saari jiray? Xifdigu inuu xifdihi buu yidhi. Labada dhinacba kitaabkaygani ha ka fududaado, nadmi la xifdin karo, haddana qaab loo fahmi karana wata, waana la fahmaya waana la xifdiyaya. Halkaa muddatan uu ina leeyahy, waqad su'iltu muddatan halkaa uu yidhi, kutubta qaarkood waxay qorayeen waqad su'iltu saabiqan, saabiqan. Waqad su'iltu, waxaa lay su'aalay, muddatan muddo waxaa lay su'aalay, fii nadmihi, kitaabka nadmintiisa ayaa lay su'aalay inaan kitaabka nadmi ka dhigo, musahilan anigoo fudaydinaya, lixifdihi, xifdigiisa anoo fudaydinaya, wa fahmihi, iyo fahamkiisaba anigoo fudaydinaya. Talow sheekha waa la weydiiyey, ma marun baa la weydiiyey mise marar badan? Marar badan bay culimmadu yidhaahdeen. Falam ajid, ma helin, mimaa kii xaggiisa su'iltu lay weydiiyey buddan waxaan kaga maarmo. Su-aashii way igu soo noqnoqotay. Way eeg, falam ajidaasi waxay tilmaamaysaa in su-aashu ay fara badnaatay. Falam ajid, ma helin, mimaa kii su'iltu lay su'aalay buddan waxaan kaga maarmo, waxaan kaga maarmo waan waayey buu yidhi. Waqad sharactu, waaban gudagalayba, fiihi fii nadmihi, kitaabka nadmintiisii waaban gudagalayba, kitaabka inaan nadmiyo ayaaban gudagalayba buu yidhi. Nadmigii kitaabka ayaan haddaba bilaabay. Waqad sharactu, waan gudagalay, fiihi kitaabka, ay fii nadmihi, kitaabka nadmintiisa, mustamidan anigoo kaalmo iyo ka dalbaya ziyaado, min rabbinaa rabbigeen, atawfiiqa waafajin anigoo ka dalbaya uu iwaafajiyo khayrka. Haddaba falam ajid mimaadaa, mimaadaa riwaayooyinka qaarkood camaa bay qori jireen. Falam ajid camaa su'iltu buddan, ama mimaa su'iltu dhe, ama camaa su'iltu dhe, labada kaa doonto qaado. Miyuuna kitaabkeenna kale inoo tilmaamin kii naxwaha ahaa? Su'iltu fiihi min sadiiqin saadiqin yafhamuhaa qowlii lictiqaadin waathiqin. Haddaba labada kitaab way issharxayaane, halkan laba riwaaya jirta aynu nidhi, sow maaha? Labada riwaaya waa maxay? In la yidhaahdo mima iyo in la yidhahdo cama. Kiisa naxwaha midkuu qaatay? Min buu qaatay kiisa naxwaha, cam ma qaadanin, min buu qaatay. Waayo su'iltu fiihi min sadiiqin, min sadiiqin. Kolkaa mintaasi saaxiib bay ka timid, saaxiibka min buu u qaatay, waad aragtaa. Mimaadan hadda uu qaatayna waa wixii la weydiiyey. Falam ajid, maanan helin, buddan waxaan kaga maarmo, mimaa kii xaggiisa su'iltu lay weydiiyey, warkii lay su'aalay waxaan kaga maarmo waan waayey buu yidhi. Waqad sharactu, waaban gudagalayba, fiihi fii nadmihi, kitaabka nadmintiisa, mustamidan Anigoo gargaar ka dalba, anoo ka dalbaya min rabbinaa, rabbigeen, atawfiiqa inuu iwaafajiyo. Ilaahay waxaan ka codsanayaa buu yidhi Ilaahay inuu saxda sawaabka iwaafajiyo. Ilaahay sawaabka ha iwaafajiyo kitaabka markaa nadminayo sida saxda ah. Wanafca, nafcina Ilaahay waan ka dalbayaa subxaanahu wa tacaala. Wanafca, nafcina Ilaahay waan ka dalbayaa. Wanafcana baan ka dalbayaa fi daarayni, labada daarood uu igu anfaco, bilkitaabi, kitaabka. Haddaba ereygaa annafca ah mutacalaqiisii sheekhuu ka tegey. Waxaa dhici karta inuu yahay wanafca, Ilaahay inuu aniga igu anfaco labada daaroodba kitaabkan. Waxaa kaloo dhici karta wanafca inuu ardayda ku anfaco fi daarayni, labada daaroodba, bilkitaabi, kitaabkan. Daarta aakharana Ilaahay sababad ku badbaado ayuu Ilaahay kaaga dhigi karaa, oo nusuus aad ka faa'iidaysatay buu Ilaahay ayuu aakhare kugu badbaadin karaa. Adduunyadanna arday aad sii bartay oo ilaa aakhare ajrigeegu uu kuu socdo ayaa dhici karta Ilahay inuu nafcigeegii ku siiyo. Halkaa ayuu sheekhu kaga baxay. Macnaha aan isa soo saarno. Qaala wuxuu yidhi alfaqiiru, ninkii baahnaa, asharafu ee Sharafudiin ahaa, alcamriidiyu ee Camriido loo nisbeeyey, dulcajzi ee cajziga u saaxiibka ahaa, wataqsiiri gaabinta u saaxiibka ahaa, watafriidi xadgudubka u saaxiibka ahaa. Alxamdu mahadi lilaahi bay u sugnaatay, alladii Allaha qad adhara muujiyey cilma alusuuli, cilmiga usuulka, lilwaraa makhluuqa u muujiyey, oo wa ashharahu caan ka dhigay calaa lisaani Shaaficiyi, Shaafici carabkiisa caan kaga dhigay, oo wahawanahu fudaydiyey welibana. Fa huwa Shaafici alladii waaka dawana diiwaangeliyey lahu cilmigan usuulka ibtidaa'an markii koobaad. Wa taabacatu waxa raacraacday annaasu, dadkii ayaa raacraacay, xataa saara ilaayuu ahaado kutuban, kutub ilaayuu ahaado, kutubta oo siqaaralxajmi, xajmigeegu uu yar yahay, ow kibaaran ama kuwo waaweyn. Wa khayru kutubihi, kutubtiisa waxa ugu khayr badan kutubtii asiqaari yaryarayd, maa sumiya ka lagu magacaabay bilwaraqaati, waraqaadka lagu magacaabay, oo lilimaami imaamkii u sugan, imaamkii alxaramiyi xarameynka loo nisbeeyey. Waqad su'iltu, xaqiiqa ahaan waa lay weydiiyey, muddatan muddo ayaa lay weydiiyey, fii nadmihi kitaabka nadmintiisa, musahilan anigoo welibana fudaydinaya lixifdihi xifdigiisa iyo wa fahmihi fahamkiisaba. Falam ajid maanan helin mimaa kii su'iltu lay su'aalay buddan waxaan kaga maarmo. Waqad sharactu waan gudagalay fiihi fii nadmihi nadmigiisa, mustamidan anigoo ka dalbaya min rabbinaa rabbigeen anoo ka dalbaya atawfiiqa waafajin lisawaabi sawaabka uu iwaafajiyo, iyo wanafca anfac fi daarayni labada daarood uu ku anfaco bilkitaabi kitaabka. In sha Allahu tacala halkaa ha inoogu joogo. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waclam. Waxaan isku sheegaynaa ardayay, inamo iyo hablaba waxaynu isku.